Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabatay shirka wadatashiga xeer nidaamyaha adeegyada biyaha dalka. Waxaana ka qayb galay shirka wasaaradaha tamarta iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaa diiradda lagu saaray sidii guud ahaan dalka loo gaarsiin lahaa biyo nadiif ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay sidoo kalena shirka daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, asiguna soo dhaweeyay wakiilada kala socday maamul goboleedyada dalka.
Waxaa la rabaa inaad waktigiina si fiican u gelisiin ood si fiican iskula dhegaysatiin wixii xog oo lagu daraya ama wixii laga bedelaya ininka xaggiina inay ka timaadaa la rabaa, ilaase sharcigan annaguna askale qof kale oo dibadda oga imaani oo lahaan kara ama hadhow dambe implement gareyn doona ma jira. So sidaa laajriga waxaan rabaa waqtigiina inaad siisiin, telefoonyaha silent ka dhigatiin, aad dhegaysatiin sifo wax tayo leh meeshu oga soo baxa, insha Allahu tacaala. Markan haddana meetingka uu noo furan yahay.
Ugu dambeyn waxaa madasha shirka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Cabdi Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go.
Xaqiiqda waad dareemi kartaan, waxaan ka shaqeynayna waa humanitarian, waa arrimaha bulshada gaar ahaan. Haddana waxaan ka shaqeynayna waa biyo. Biyahana markaa fiirisaan waa aad ay u dhib badan yihiin, sababtoo ah qof walba oo noola ayaa u baahan. Marka waxay u baahan yihiin in dhaqaaq badan loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in biyaha la tayeeyo, waxay u baahan yihiin marka in sida saan camal, sida wasaaradda biyaha iyo tamarta ay sameynayso, tashiyo badan laga sameeyo sida lagu heli lahay biyo nadiifa lagu heli lahay, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana marka ka maamul goboleedyo ahaan waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii karaankeena ah oo ku aadan qaabkii loo tayeyn lahaa biyaha. Waxaan isku dayi doonaa marka sida maanta halkan ka muuqataba inaan la shaqeyno wasaaradda heer federaal, inaan la shaqeyno si walba markaas lagu tayeyn karo biyaha lagu tayeyn karo.
Maadaama private companydii waddanka uu noqon doono sharcigii Triple P ay dhahayeen la ansixin doono, oo public private partnership sharciga la dhahay la ansixin doono, adduunkuna badanaa uu isu u wareegay in private wax kasta laga dhigo, shuruucdii ama lagu hagaajin lahayo, maxaa la yidhahdaa, qaabkii lasula shaqeyn lahay dowladda iyo private sectorska iyo qaabkii lasula shaqeyn, shuruucdii lagu hagaajin lahay horta inaan bilowno ama inaan socodsiino waa wax muhiim ah, sababtoo ah saa la socotaan waddankeena wuxuu wax dhan waxay lahaan jirtay dowladda dhexe lahaan jirtay. Marka wuxuu iska central, laakiin hadda maadaama adduunku isbedelay, annagana adduunkaas un baan qayb ka nahay, waa laga maarmaan marka in private sectorska xoogga la saaro.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.